Hawooyinka horta intii Soomaaliya civil aviationka aanay gacanteeda ku soo wareegin hawada Soomaaliya, waxay iska ahaan jireen wax oo aan nidaam ku dhisnayn. Laakiin hadda sidii ay gacanta Soomaaliya hawada Soomaaliya u soo gashay, wax walba waxaan waafajinay nidaamka caalamiga iyo koodhadhka ay iskula hadlaan civil aviationada caalamka. Hadda maalan haddii Soomaaliya maanta oo kale xorriyaddeeda u dabaaldegayso, less than a minute ay qaadanaysaa xilliga dabaaldegu socdo in aan airspace-ka qayb ka mid ah aan u xirno in dabaaldegaasi ka dhaco. Less than a minute ayaa adduunka dhan ku gaarsiin karnaa. Sidaa si lamida, haddii meel safetygeeda uu ciriiri galo ama waxyaabo kale ay ka jiraan oo carqalad ku noqon kara habsami u socodka gaadiidka hawada, less than a minute ayaa adduunka ku gaarsiin karnaa. Marka waxaan taa uga go' leeyahay inuu civil aviationka Soomaaliya horumarka uu sameeyey oo uu noqday mid la mida civil aviationada caalamka oo kale. Hadda caseka aad soo qaadanayso kale, baryahan waxaan ka maqlayay mediaha in Kismaayo kale la xiray oo aanay diyuuraduhu tegi karin, iyadoo laleeyahay ilaa 26-ka bisha laga gaarayo diyuurada ma tegi karto. Waxaan rabaa in aan shacabka Soomaaliyeed u sheego in aanay jirin wax official ah oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya iyo Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed oo xadidaya dayuuradaha u duulaya Kismaayo. Wax walba waa caadi. Waxaa jira keliya directive ama amar ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo ku amraya diyuuradahaasi in ay 24 saac ka hor inta aanay aadin Kismaayo ay soo codsadaan fasax. Waana wax caadiya, adduunka way ka dhacdaa. Channelka caalamiga ayaan marnay, pilotska adduunkana waan isla fahanay, code la iskula xiriira ayaa jira. Channelkii saxdaa ayayna dowladda Soomaaliya u martay, waana wax normal oo caadi ah. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa in aanay jirin wax xanibaada oo saaran Kismaayo, inaanay jirin. Dayuurado badan ayaa sidaasoo kale u soo codsaday oo procedurekii loo jeexay iyo awaamirtii ka soo baxday dowladda soo buuxiyey, iyaguna fasax ayay heleen, si normal ayayna Kismaayo ugu duuleen. Marka wax xadidaada oo xiritaana ma jiraan. Adduunka markii ay hawadaada ama airportadaada ama wadooyinka hawada loo maro marka ay wax iska bedelaan oo ama wadda cusub samaysid ama airportkaada muddo gaaban uu xirnaanayo ama uu shil ka dhaco oo maaragtay obstruction uu dhex yaallo runwayga dhabahay diyuurada waxaaga dhigtaan, ama qalabka diyuuradaha lagu hago mid ka mida uu kaa fariisto, ama aa qalab cusub soo kordhiso, waxaa adduunka loogu sheegaa wax la yidhaha NOTAM oo notice to airman. Marka NOTAMkaas ayaad soo saaraysaa, koodhadh ayuu ku qoran yahay. Waxaa fahmi karaa dadka aviationka ka shaqeeya sida pilotyada, air traffic controllerska iyo bahda kale aviationka ayaa fahmi kara. Marka arrimahan aan hadda ka hadlayay waxaan ku soo saarnay NOTAMkaas. Marka NOTAMku wuxuu qeexayaa oo keliya waxa ay tahay pilotku inuu ka duulo point A oo point B tago, waxa ay tahay inuu maro iyo facilityga soo kordhay iyo waxa cilada gashay. Marka sidaas u ahaa NOTAMka. One NOTAM ayaa Hay'adda Duulista ka soo baxay oo ku amraya pilotyada inay 24 saac ka hor soo codsadaan fasax marka ay u duulayaan Kismaayo. Marka kiina ilaa hadda si habsamiila ayuu ku socdaa, wax carqaladiina ma jiraan. Pilotska iyo civil aviationka shaqaalada technicianka si smooth ayay arrintaas ugu socotaa.